Sida laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska milatariga Imaaraadka Carabta, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Jamhuuriyadda Somaliland ku wareejinaysa diyaarado daroon ah. Tan waa dhab, haa waa dhab, aniga ayaa ku leh oo waxaan ka soo xigtay saraakiil sarsare oo ka tirsan xafiiska madaxweyne Ciro. Inkastoo warkan uusan bannaanka imaan, haddana dad badan ayaa ka naxay oo ku sheegay in warkan uu yahay mid halis ah. Diyaaradaha lagu wareejin doono Jamhuuriyadda Somaliland waa afar diyaaradood: diyaaradaha waxbasaasa, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee gurmadka ciidamada dhaawacyada soo qaada, diyaarad ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan ee wax duqeeya, iyo diyaarad khaas ah oo ay madaxda Somaliland raacaan. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintani? Dadka ka faalooda arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa aaminsan maadaama cunaqabataynta laga qaaday dhulkii Jamhuuriyadda Somaliland in Somaliland xilligan ay awood u leedahay soo iibsashada wax walba oo la xiriira in ay gadan karto hubka noocyadiisa kala duwan. Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya oo saaxiibo dhow la ah Somaliland ayaa la sheegay in labada dowladoodba ay ku heshiiyeen in Somaliland dhanka milatariga si weyn looga taageero. Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya khilaaf wuxuu kala dhaxeeyaa dowladda Soomaaliya. Sidaasi la mid ah Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya Somaliland dana ayay ku qabaan. Imaaraadku danta uu ku qabo shirkadda DP World waxay maamushaa dekedda Berbera. Imaaraadka Carabta si Itoobiyana waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan dekedda Saylac haddii ay ku wareejiso Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba diyaaradahan imise ayuu qiimahoodu gaarayaa? Diyaaradda qumaatiga u kacda ee dhaawacyada daabusha waxaa la aaminsan yahay in qiimahaan ay gaarayso 1.1 milyan oo dollar. Saddexda diyaaradood ee kale waxaa la sheegay in iyana ay yihiin kuwo halis ah oo markaasi u adkeysan kara cimilo walba oo jirta, islamarkaana wax duqeyn kara. Xogaha wararkii ugu dambeeyay daawadayaal hadda waxay sheegayaan in heshiiska la xiriira diyaaradahan lagu wareejinayo Jamhuuriyadda Somaliland uu dhici doono dhowrka saacadood ee soo aadan marka uu soo gabagaboobo shirka cimilada ee ka socda magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka isu taga Imaaraadka Carabta. Haddii Somaliland gacanta loo geliyo diyaaradahan, huwanta iyo Puntland waa ay u dhammaatay oo Somaliland waxay adkays u yeelan kartaa inay wax basaasto, duqeyso, kadibna ay laayso saraakiisha ugu horreeya Cabdimadoobe. Somaliland juhdi, xoog, xeelad, dhaqaale iyo sidoo kale diblomaasiyadba waxay ku bixinaysaa inay hesho diyaaradahaas. Haddii diyaaradaha ay hesho sida aad ii sheegayna, dad badan oo kasoo jeeda ama kasoo horjeeda qarannimada Somaliland ayaa ganafka lagu dhufan doonaa oo meesha ka carari doona. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda lasoo warinaysaa inay qaadayso tallaabooyin dhowr ah oo ay ku doonayso inaan Somaliland lagu siinin wax diyaarado ah, tan oo ah fadeexado culus oo ay dul hoganayso dowladda Soomaaliya. Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya xilligan iskuma fiicna marka laga hadlayo dhinac walba. Sidaasi lamid ah waxaa soo baxaya hadda warar kale iyo macluumaad kale oo sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay qorsheynayso in sidoo kale gaadiid dagaal oo aad u fara badan iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca ay ku wareejiso Somaliland, tan oo haddii ay dhacdo ka caraysiin karta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Imaaraadka Carabta iyo dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheikh hadda xiriirkoodu ma ahan mid wanaagsan oo waxaa soo baxaya macluumaad iyo warar kale oo sheegaya in dhinacyadu ay doonayaan inay tallaabooyin qaadaan. Xasan Sheikh xilligan kuma dhiiran karo inuu tallaabo ka qaado Imaaraadka Carabta oo wuxuu ku fiirsanayaa dana gaar ah sida ay sheegayaan macluumaadka iyo ilo diblomaasi oo aan soo xiganay. Somalilandse Imaaraadka Carabta faa'iido ayay ku qabtaa oo waxa ay maamushaa garoomo dhowr ah iyo sidoo kale dekedda weyn ee magaalada Berbera, taas oo markaasi bannaanka keenaysa sida ay Imaaraadku uusan u doonayn xiriir uu la sameeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddii sida aad warkeena ku maqasheenba Imaaraadka Carabtu uu diyaaradahaasi ku wareejiyo Somaliland, dad badan waxay u arkaan tan inay tahay caqabad xoog leh oo soo wajahaysa dowladnimada Somaliland, maadaama Imaaraadka Carabtu xilligan uusan marna doonin ama uu doonayaba inuu kala dhantaalo madax bannaanida Soomaaliya. Sidaas si lamid ah hadda waxaa soo baxaya warar kale iyo macluumaad kale oo sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka fakarayso inay xataa gaadiid dagaalkii u dambeeyay oo casriya iyo qoryaha darandooriga u dhaca ay ku wareejiso Somaliland. Kooxaha huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaano iyo deegaanada hoos yimaada ayaa dhankooda lasoo warinaya inuu walaac xooggan soo wajahay, walaacaas oo ah in ay doonayeen in xilligan ay maqlaan dhawaqa la xiriira in Imaaraadka Carabtu Uu hub casriya siinayo Somaliland.